Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba kulanti wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israa'iil. Aynu ku bilownay weeraradii xalay iyo saaka oo Isniin ah ay qaadeen diyaaradaha dronska ee Iiraan oo ay barbar socdeen gantaalada dowladda Iiraan ayaa la sheegayaa in ay u dhaceen sidii loogu talagalay, waxaana la sheegayaa in weeraradaasi ay Israa'iil u geysteen jab xoog leh, sida ay sheegeen ciidanka gurmadka degdega ee Israa'iiliyiinta. Waxayna sheegeen in halkaa lagaga dilay in ka badan 100 ruux, tiro intaa la egna ay dhaawacmeen. Dhanka kale, Israa'iiliyiinta weeraradii ay saaka qaadeen ayaa la sheegayaa in ay ku nafwaayeen 73 qof oo rayid ah. Dhanka kale, Israa'iiliyiinta weeraradii ay qaadeen saaka oo Isniin ah ayaa la sheegayaa in ay ku nafwaayeen 73 qof oo rayid ah, waxaana laga hortegay ayaa la yidhi gantaallo iyo diyaaradaha dronska ee Israa'iil, kuwaasoo doonaya in ay duqaybo ka geystaan goobaha bacriminta nucleerka ee dalka Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil ay bartilmaameedsanayaan goobaha ay ku badan yihiin dadka rayadka ah, waxayna Iiraan ku sheegtay weerarada Israa'iil dagaalka dhan ah bini'aadamnimada, kadib markii ay soo bandhigeen carruur ku waxyeeloobay weeraradaasi. Waxayna raadinaysaa, ayay yidhaahdeen, tallaabo ka timaada Qaramada Midoobay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in Iiraan ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo weerarada ay ku hayso, ayuu yidhi, shacabka reer Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka mar waxa laga weydiiyey dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayuu ka bixiyey jawaabo iska hor imaanaya oo isburinaya, kuwaasoo uu ku sheegay in dalkiisu uu si buuxda u garab taagan yahay dowladda Israa'iil, balse uu haatana ka qayb qaadanayn weerarada. Wayna heshiin doonaan, ayuu yidhi, labada dowladood ee haatan xurgufta ka dhaxayso. Hay-adda duulista hawada ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in la xidhay guud ahaan duulimaadyadii dalkaasi, maadaama la filayo in ay weerar galabta soo qaadaan diyaaradaha Israa'iil. Waxayna Iiraan gacanta ku haysaa laba duuliyayaal oo u dhashay dalka Israa'iil, kuwaasoo ay dafirtay dowladda Yuhuudda. Wararka qaar ayaa sheegayaa in Netanyahu uu dowladaha saaxiibadiisa kala hadlay in dib loogu laabto wadahadalladii lagu dhexdhexaadinayay labada dal ee haatan ishaya, waa Iiraan iyo Israa'iile. Balse Iiraan ayaa sheegtay in wax wadahadal ah aysan haatan diyaar u ahayn ilaa ay gaarayaan ujeeddooyinkooda, maadaama nala ku soo qaaday, ayay yidhaahdeen, weerar gardarro ah, marnaba aysan ka hadlin beesha caalamka. Magaalooyinka sida ba'an loo duqeeyey xalayto iyo saaka waxaa ka mid ah Talaabiib iyo Xayfa, kuwaasoo uu soo gaaray khasaaro lixaad leh iyo burbur xooggan, kadib markii ay ku dhaceen magaalada Xayfa gantaallo isdaba joog ah sida roobka oo kale, kuwaasoo gebi ahaanba dhulka dhigay warshaddii ugu weyneed dalka Israa'iil ee shidaalka lagu sifaynayay, taasoo maalinkii soo saari jirtay 200,000 oo fuusto oo shidaal ah. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Israa'iil ayaa horay u baratay waddan degganna inta ay ku duusho oo ay burburiso inay iska soo laabato, iyadoo beesha caalamkana ay sidaa indhaha uga daawanayaan, xitaa aysan jirin cambaarayn oo halkaa lagu iloobo waxyaabihii ay geysatay. Balse tan waxaa la leeyahay waa ay ka beddelan tahay in badan arrimihii horay looga bartay, waxaana culimmada dagaalada saadaaliyo ay sheegayaan in dagaalkanna uu yahay midkii ugu khatarsanaa ee soo mara Bariga Dhexe, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa, ayaa la yidhi, in uu dagaalkan daba dheeraado oo wakhti dhow uusan soo gebagaboobin. Ikhyaaray, wixii warar ah ee intaasi ku soo kordho dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, wararkeenna dambe ayaad ku arki doontaan biidnillaahi alkariim.